Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka telefishinka Dalsan kuwooda ugu doorkaroonna galabnimadan. Waxaa ka mid ah ciidamo ka caraysan mushaahar la-aan haysata oo ka baxay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana soo gaaray degmada Balcad ee gobolkaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku rida laba dhalinyaro oo lagu eedeynayo falal amni darra ah iyo qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International oo markaas soo saarta warbixin ay ku cambaareynayso duqeymaha dowladda Maraykanka ciidamadooda ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi, xubintii ciyaaraha, wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid noqon doona aabe iyo wiil uu dhale oo lagu aasay gudaha waddankaasi New Zealand, kuwaas oo ka mid ah dadkii lagu waxyeeleeyey laba masjid oo ku yaala gudaha waddanka New Zealand. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan galabnimadan, anigoo Xasan Laki ayaana idiin waramaya khiyaaray. Warkii oo fidsan. Ciidamo ka caraysa mushaahar la-aanta oo ka mid ah kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay banneeyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo isugu soo ururay degmada Balcad ee gobolkaasi. Warkan waxaa halkaa inooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Socdaal.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo soo faaruujiyey degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka howlgali jireen sida Jowhar, Mahadaay iyo Balcad ayaa soo gaaray xerada militariga ee Hilweyne. Qaar ka mid ah ciidamadan gododsan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo faaruujiyeen dhammaan furumihii ay ka howlgali jireen sababo la xiriira 4 bil oo mushaar la-aan ah iyo sidoo kale adeegyadii kale oo ay u baahnaayeen.
Anigoo ku hadlayo afka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan meeshan ka sheegayaa horta saaka annagu waxaan nahay ciidamo gadooda, waxaana ka soo gadoodnay baradii aan ku nool aan ku joognay iyo difaacyadii aan ku jirnay. Waxaa naga soo baxshay difaacyadaynina waxaa ka mid a amba nagu kallifay qaajo jirta awgeed. Anigu xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, waxaan ka tirsanaay in badan dowladda ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa maanta inta ka dhexle difaac kama bixin, hal habeenoo qura gurigayguma hayo ilaa al'aanadan. Dowladdii maanta waxay nagu samaysay wax lamidana nama soo marin. Anigu kuwaa soo marnaan koo 9 bilood mushaar la'aana, maanta waxay noogu dartay 4 bilood inaan mushaar qaadan, inaana garan qaadan, inaana iidaan qaadan. Taasuna waxay kallifi kartaa inaan dadkii mas-uuliyaddu naga saareed oo shacabka inaan dhacno. Askari hadduuna wax cunay oo xuquuq una lahayn, ayna dawladdu u maqnayn, ayna dallacaad ayna lahayn, ayna garaasiya ayna lahayn, askari wax walba u bannaan. Intaasna ma samayn, waa dulqaadahaynay, waa iska dhowrayna xaaraanta dhibaatada aan shacabka u geysayno. Ilaana wax shacab han dhib u geysana ma jirto. Maanta waxaan taagannahay codsi iyo tixgelin, waaga tixgelin aan wadnaa 4 bilood aan qadsanna. Waa markii noogu horraysay oon garaankii iidaankii aan nafta ku ceshayna aaweyn. 9 biloodaan mushaar weysnayn kamana soo bixin difaac, garaanka iyo iidaanka naga go'ay awgeeraan naga soo bixisay.
Waxaan u sheegayaa dawladda in ay xaquuqdeenni ku tumatay 6 biloodoo kaamila inaysan arag, aanaan arag xaquuq dariis kobo, risaasteenna annagaa gadanna, raashinkeenna dayn baan ku qaadannaa. Waxa xaquuqo ay dawladduna siisa ma jiraan, nagama warqabaan. Maalin kasta weerar joogtaa baana saaran. Daruuftu waxay nagu kalliftay xoolihii noogu heray oon awalba ka masruufayna ilmaha oo Shabaab shala naga soo raacdeeyey inaan kala baxno risaas kula noqonno difaaci ee aan ku difaacno nafsadeenni iyo qaranka, ayadoo naga warqabin madaxdii dawladda ugu sarraysana ay leedahay waxaan u dhammaystirna mushaarkeenna. Waxaan ku jahaysannahay oo layskugu tegaa mukayfka lagu dhex jiro ee gobolka Banaadir dhexdiisa. Waxaa ku jira wasiirada, xildhibaanada, ninka la yidhaha madaxweynaha, dhammaan waxay ku jiraan ra'iisul wasaaraha mukayf. Gobolka Banaadir ma dhaafaan, meelaan gobolka Banaadir ahayn ma yaqaanaan. Ninka la yidhaahdo kama gooyaan, ra'iisul wasaaruhu kama warramo Galmudug, kama warramo Puntland, madaxweynuhu kama warrayo. Xildhibaanada ka soo galay beelaha oo beenta sheegaa ee dibadda ka yimid ee jeebka ku wata baasaboorrada beenta.
Ee annaga naloo soo dirana nin walba ma yaqaano meesha uu ka soo galay dawladda. Waxaa looga nool yahay in lagu le'day, in lagu baaba'ay. Wuxuu leeyahay waxaan matalaa gobol hebel, mana yaqaan meeluu ku yaallo gobolkaas iyo dadka ku nool waxay ku bariyeen xalay. Cawna siiyo mushaaruhu ma jiraan, annaga nala siiye. Annagii baa taagan ood markhaati ka tahay, ciddii mushaarna siista waa cadday kartaa.
Ciidamada xoogga dalka ayaa horey usoo faaruujiyey deegaanka Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona ka cabanaya mushaar la'aan halkaasi oo ay dib ula wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Axmed Maxamed Shukur Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Dalsan, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaadna waxa ay xukun marka ay ku riday laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ayaa go-aan waxay ku qaadatay in labadaasi dhalinyaro la toogto, sida uu markaasi uu akhrinayo Xasan Cali Nuur Shuute oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada, gaar ahaan darajada koowaad. Waxa uuna sheegay in go-aankan ay maxkamaddu qaadatay kadib markii, waa sida uu sheegay, cadeymo kala duwan oo dhalinyaradaasi lagu soo eedeynaya lasoo helay, sida uu markaasi u akhrinayo go-aanka maxkamadda.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1. Canshuur Cismaan Abuukar ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2. Maxamed Cali Boorow Aadan ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanaha koowaad Canshuur Cismaan Abuukar waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, kana soo shaqeeyey xilliyo kala duwan qaybo ay ka mid yihiin jabhadda, weerarada baabuurta lagu fuliyo iyo qaraxyada ismiidaaminta oo uu u ahaa sahmiye, isagoo si gaar ah ugu eedaysan inuu fuliyey falalka soo socda. 1. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii sideedaad 2017 waxay weerar ku qaadeen isaga iyo laba ruux oo kale gaari hartob langaruusal ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ah reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ah maamulka shirkadda Dahabshiil, kuwaas oo ay ku fureen rasaas tacshiirad ah, uuna ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi, kuna dhaawacmeen 5 ruux oo ka mid ah qoyska maamulaha. 2. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii sagaalaad 2017 isgooska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka iyo Axmed Jaamac Xirsi oo ahaa wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka. Gaarigaas oo ay rasaas tacshiirad ah ku fureen ayna ku geeriyoodeen labada marxuum ee sare ku xusan. 3. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2018 wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu qaraxyadii ka dhacay Hotel Saxafi, isagoo sahmiye iyo haga u ahaa saddexdii baabuur ee qaraxyada ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii hubaysnaa ee ay ku nafwaayeen dad gaaraya 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale. 4. Sidoo kale eedaysanuhu taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018 wuxuu ahaa abaabulihii qaraxyadii ka dhacay tiyaatarka qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux ayna ku dhaawacmeen 55 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu uga degay gaariga labaad ee saarufka ahaa Taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen Faysal Salaad Samow iyo Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Eedaysanaha labaad Maxamed Cali Boorow Aadan waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu qayb ka ahaa sahmintii qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2dii bishii sagaalaad 2018 oo sababay dhimashada 8 ruux iyo dhaawaca 27 ruux oo kale.
Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu isaga iyo eedaysanaha koowaad qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka 22-kii bishii 12aad 2018 oo ay wadeen gaarigii labaad ee ku qarxay agagaarka Daljirka Daahsoon. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Canshuur Cismaan Abuukar uu ka hor caddeeyey garsoorka inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weerarada lagu fuliyo baabuurta, asagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii sideedaad 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari hartoblan garuusal ah oo ay saaraayeen hal qoys oo uu ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen shan ka mid ah qoyskii gaariga saaraa. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgoyska Via Roma degmada Xamarweyne 27-kii bishii sagaalaad 2017 oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee saaraa gaariga. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu garsoorka u caddeeyey in uu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 9-kii bishii 11aad 2018 Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay 22-kii bishii 12aad 2018 agagaarka Daljirka Daahsoon, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen laba macalin oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cali Boorow Aadan uu ka horbixiyey garsoorka hortiisa kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isaguna sahmiye ka ahaa qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2-dii bishii sagaalaad 2018. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu caddeeyey inuu qayb ka ahaa weerarkii 22-kii bishii 12aad 2018 lagu qaaday Tiyaatarka Qaranka, ciidamada amniguna ay qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad ee ku qarxay agagaarka Daljirka Dahsoon. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeena mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay dad shacab ah u sheegeen in labada eedaysane ay ka degeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii ay ka degeen, qaraxaas oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha, sawirada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareennada oo ahayd in.